Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo goordambo caawa warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta ay wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey maalinta beritola ay tahay Rabadaan, islamarkaasina la soomi doono. Waxa uu sheegay wasiirku inaan la arag bisha, islamarkaasina la dhammaysan doono 30-ka bisha Rabadaan.
Sidaad ka warhaysaan, Wasaaradda Diinta Awqaaftu waxay u egman tahay inay inoo ilaaliso bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal iyo ciidaha. Shaqooyinkeeda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaa darteed, annagoo ilaa maanta baraha bulshada sidaa arkayseen soo dhignay in dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland meelay joogaanba ay bisha inoo ilaaliyaan oo bishii Shawaal inay bilatay in kale ay inoo kala eegaan, oo intaa aan sugaynay waxaa inoo caddaatay dhammaanba gobolkeenna, guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Somaliland, inaan bishii la arag Shawaal. Sidaa darteed, Rasuulka sal slam wuxuu inoo tilmaamay, inoo sheegay inaan aragna ku soonno, aragna ku afurno. Maadaama caynkaa tahay, nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Aragna ku sooma oo bishaas Ramadaan markay bilatana sooma, bisha Shawaal markay bilatana ciiddii Shawaal gala. Sidaa darteed, inakoo raacayna tilmaanta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, diin ahaanna u ictiqaadsan sidaas, waxaan caddaan kari weyday oo la arki waayey bishii Shawaal, waa la arki waayey. Sidaa darteed, maantoo inoo ahayd 29 oo Jimcana ahayd bisha Ramadaan, waxaynu dhammaystiraynaa berito oo Sabti ah soonkii bisha Ramadaan. 30 maalmood bay berita noqonaysaa, insha Allahu. Sidaasaynu doonayna dadkana ogeysiino.
Dhinaca kale, wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu ka hadlay in maalinta ciidda ay culimmadu ka daari doonaan takbiirta masaajidda.
Maya, takbiirta masaajidkuna waa laga kabaaran karaa dadka. Masaajidka imka waa eedaanka wuu ka baxaa masaajidka. Marka intaa ka horeysa salaada ciidda ee aan cadceeduna in mitir amba waran baa la dhahdaa, adoo fadhiya in waran leeg inay cadceeddu kaa sarreyso. Marka haddii ay masaajidadu takbiirtaanna waa khayr, khayr bay ku dareen. Dadkuna waa in takbiirtaan, waayo waa shaciiro wanaagsan oo Ilaahayna faray oo ah "Walitukmilu cidda walitukabiru Allah calaa maa hadaakum" buu Ilahay leeyahay, inaad dhammaystirtaan muxuu ahay tirada soonka, isla markaana aad Ilaahay u kabaarataan ood weynaysaan. Marka soonka in takbiirta aynu badinona waa shay qurux badan, wanaagsan. Muna tviyadu laftooda takbiirta ha badiyaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.